Maanta horta Suldaan Goodsi Miligale ayuu hadlay. Yaa kelmadaha maaragtay qofka in maaragtay creditkiisa waa la siiyaa, gaaldil gartiisana sibay Soomaalidu tidhaahdaa. Oo wuxuu yidhi madaxweynaha iyo dowladda yaynaan ku taageerin qabiilnimo. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waa inta keliya ee ay dadkeenna in badani fahmi laayihiin inay dowladdu ama madaxweynuhu inuu yahay wax ummadda oo dhan ka dhexeeyo oo la dhaliili karayo. Halkaas intaasaan ku daynaya oo waxaan arrinkaasi ku socday baan u malaynayaa qolooyinkii hadalkii Cabdilaahi Darawal bedelay ee yidhi wuxuu u jeeday reer buu yidhi Soomaaliya ayay tegayaan, isagoo u jeeday nimanka iminka dowladda ku jira ee Jaamac Gaabuush iyo Bayle iyo ninkii madaqada la odhan jirayo, qolooyinkii Muqdisho nagaga yimid ee iminka dee xukuumaddaba ku dhex jiraba oo arrimahan dagaalkan iyo fiisahan iyo filimada caynkana lagu xamanaya xataa inay iyaguba ka dambeeyeen oo xidhiidhilo leeyihiin baanan u shaqeeya Soomaaliya. Wal arrinkii fiisaha ayaa isaguna meel xun weli maraya, dadkii weli waa go'doon. Wax allaale wax maaragtay laga qabtay arrinkaa iyadaana ma jirto. Diyaaradihii diiday ee u hoggaansamay iyo baanankii facilitationka ku sameeyey, muxuu ahaa arrintaas e-visa ee ummadda reer Somaliland lagu soo rogay, lagu cunaqabataynayo inay waddankooda yimaadaan, weli magaaladii Hargeysa inoo dhex fadhiyaan. Dowladdu waa inay samayso waxa loo yaqaano nuclear option. Waa inay dagaalkan ay ku ballan qaado oo sirkadan inagu lahaa Soomaaliya dagaal bay nagu soo qaaday nagula jirtaa, waa inuu dagaalkaa mid la mid ah waa in laga falceliyo. Waxaan imika aad ku wada hadlayseen oo dhani ee inaad dadka u sheegaysaan waa la wada ogyahay inuu dagaalkaasi dagaal in badan socday yahay, oo inaad idinku weliba berigii hore dafirsanaydeen ood lahaydeen Muuse Biixi oo keliya ayaa lala dagaalamaya. Dowladdan iyadaa dagaalka iclaamisay oo waxay doonaysaa inay doorashada dib ugu dhigto oona doorasho la qaban. Idinkoo idinku waxaa lahaa ayuu dagaalkii imika xeryihiinni idinku soo galay. Arrinkaasi waa arrin aan u wanaagsan haddii aad maaragtay acknowledgement ku samayseen ama aad aqbasheen oo aad garateen in dagaal lagugula jiro. Qofka dagaalka inta ugu horeeya waa inaad horta fahantid ood identify garaysid cadowgaaga. Cadowgaagii haddii aad garatay oo marka cadow lasoo hadal qaada baad odhan jirteen yaa cadowade, Somaliland cadow ma laha, annagu cidna ceeb ma qabno, annagu muxuu ahaa cidna cuqdadu ma qabno, filmo caynkaasa aad ku jiri jirteen. Haddii arrinkii caynkasta aad ka baxdeen way wanaagsan tahay. Haddaba arrinta laydinka baahan yahay waxa weeye waa the nuclear option waxa la yidhaahdo. Waa in idinkuna ficilkaa ay dowladda Soomaaliya qaaday ficil la mid ah waa inaad qaadaan. Oo maxaa ka mid ah? Inaad albaabada isugu laabtaan dhammaan waxa ku lug leh ama gacan ku leh, business ha noqoto, oday dhaqameed ha noqdo, siyaasi ha noqdo, waxa nacam lug ku leh ee gacan siinaya arrimaha maanta dadkaa ku xaniban, meel walba ku xaniban reer Somaliland, garoomada adduunyada dhan kumaanku qof oo Somaliland ah oo ka soo baxsanaya qaboobihii jiilaalka ee December iyo Christmaskii, fasaxyadii iyo wixii soo qaadan lahaa ayaa waddanka iman ayaa iman lahaa, iminkana aan iman karayn. Haddaba arrinkaa fiirsada. Waa inaad joojisaan dhammaan dhaqdhaqaaqa dadka iyo alaabada ya ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Diyaarad directly ayaa Muqdisho ka timaado timaada Somaliland, Hargeysa dhexdeeda timaada. Midbaa Hargeysa ka tagto Muqdisho tagta. Waa in waxaasoo dhan la joojiye weeye. Waa haddaa dagaalku run idinka yahay. Haddii kalena qawda maqashii waxna ha u qaban ayaa halkaa ka socota ood ku wadaysaan. Halkaas sideedan le halkaa inteedan dhigaya. Dadka kale reer Somaliland dibadaha jooga, qurbaha ee iminka aad iyo aad xanibaadan ku dhacday ee doonaya inay waddankoodii travel u galaan, arrinkan haddii ay dowladdu waxba ka qaban weydo oo aad arkaysaan in la leeyahay gacmo baaba ku dhex jiro oo baanan iyo ay maaragtay madax ka yihiin dad reer Somaliland oo dhinacan yani kala shaqaynaya Xasan Sheekhna saaxiibo caadiya ay yihiin oo research lagu soo sameeyey, baaritaan lagu soo sameeyey, ayaaba arrinkan ka wada shaqaynaya. Haddii arrinka caynkaasi jiro oo aad arkaysaan, waxaa fiican inaad beddeshaan destinationadii. Haddii wax emergency aanay jirin, waa inaad beddeshaan muxuu ahaa meelahaad u tegi jirteen holidayada. Oo qolooyinkiina Yurub joogaana waxaad iska tegaysaan Morocco, qolooyinkiina North America ina joogaana Cuba iyo dee wadamada Caribbeanka ee cadceedda leh ayaad idinka ku dhiino iska tegi doontaan. Waxaa halkaa ku baaqanaya intaasoo millions and millions of dollars oo lacagtii ay holidayga ula soo geli jireen Somaliland dhexdeeda, hudheello badan, restauranno fara badan, dad badan oo yani service economiga oo dhan waddankii Somaliland ayaa hoos u dhici doona. Taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa dowladdan waxba ka qaban weyday waxyaalahan la yidhaha e-visaha. Ficilkii keliya ayaynu e-visaha ka qaadnay, iminka dowladda Maraykanka waxay soo rogtay Grade 4 xagga securityguna aad wuxuu yahay Soomaaliya oo aan travel laga gelin. Arrintaa awgeed waa e viisihii maaragtay detailskiisii, maaragtay dadkii qaatay detailskoodii, bank accountadoodii, magacyadoodii, passport numberkoodii, wax walba meeshii baa laga dhexlay. Websiteka, dark websiteka lagu iibinaya. Marka arrinkaasi wuxuu khalkhal badan ku keenay dad badan oo maaragtay ka shaqeynayo, xataa dad ajnabi ku jiraan oo military oo iyo qaar diplomats ah ayuu halis geliyey. Dadka waxaa sameeyeen ee arrinka hackinga ku sameeyeen waa dad reer Somaliland ah, dhalinyaro iyagu isxilqaantay. Idinku waxaad maqli jirteen salaadin isxilqaamaya. Waxaa iminka kale warqadan iminka qoray arrintan uu declarationkan uu sameeyey dowladda America ay samaysay ma ahayn mid dowladdeenu ku leedahay. Waxaa qoray rag reer Somaliland oo weliba dadkii beri hore Somaliland joogay ah oo aad iyo aad connection isugula waddankaasi Maraykanka ayaa yani faafiyey arrintan oo waraaqa dhaadheer u qoray sal wararku nagu soo gaadhayaan dowladda Maraykanka iyo detailskii dadkii la qarxiyey, exposedka laga dhigay, wixii oo dhan ayaa meesha laga soo dhigay. Arrintaas waxay sababaysay marka in hodhowtoole yani riski badan ka yimaado, waana arrinta keentay in maarata Maraykanku uu grade 4 ka dhigo security levelka waddankaasi Soomaaliya. Dowladdeenu weli arrimaha ay kaas waxba kamay qaban. Dadka ayuun baad moodaa weli inay gacantii ku qaateen iyagu dagaalka ay ugu jireen inay difaacaan qarannimada iyo common interestka waxaanu leenahay ee Somaliland. Marka dowladdu ha ka bareedho, investigation ha ku samayso Premium Bank la yidhaahdo oo e visaha connected ku ah, aada ugu xidhan. Ha samayso waxa la yidhaha financial commission ama guddi financial oo investigation ku sameeya xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Premium Bank iyo businessyadeenna oo dhan ba, xataa maaha Premium Bank ku keliya. Wax walba oo e visa ku lug leh waa inay ku samayso. Haddii arrinkaas aanay waxba ka jirin oo waxba ka qabanayn, arrinkii baa idinku caddaanaysa ahayd inaad idinka ku dhiino. Anigu inkastoon iska ogahayba oo donation fara badan idinka yimid markii aad ololaha ku jirteen, muxuu ahaa, dhinacaasi Soomaaliya, Jabuuti lafteeda, waa tii sanduuqa maran meesha la dhigay. Inkastoo waxaasoo dhan ogaa oo aynaan waxyaalaha qaar uga jawaabi karin dowladda Soomaaliya, haddana xilligani waa xilligaad ismuujin lahaydeen, waayo tan u malayn maayo inay cidini kaga tegayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.